Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. Taariikhda goorsheegtadu waa 15-ka Abriil, habeen Jimcaha, Sabtina ay soo gelayso. Qodobada ugu door korona warka habeennimo caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Jaamacadda Badda Cas oo afur u samaysa maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso, ugana mahad celisay dowrkooda ee dadaal ee ay ku muujiyeen horumarinta waxbarashada Puntland. Deegaanka Karin ee magaalada Boosaaso hoostaga oo laga dhagax dhigay dugsi sare iyo maxkamadda darajada koowaad. Ciidanka booliiska Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda oo geystay dhaawaca 152 qof oo Falastiiniyiin ah xilli ay gudaha u galeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan in daawadayaal inta aynu ku guda jirno warka habeennimo caawa. Hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay Jaamacadda Badda Cas University ayaa magaalada Boosaaso waxay afur ugu samaysay iyo mahadcelin maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Waxay uga mahad celisay dowrkooda maamul ay muujiyeen iyo soo saarista arday tayadooda waxbarasho ay sarreyso. Maamulayaasha ayay jaamacadda guddoonsiisay shahaado sharaf. Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa waxay xaflad afurin ah u samaysay maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso. Ujeedka xafladan ayaa ahaa kala warqaadasho maamulka jaamacadda iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay jaamacaddu uga mahad celisay maamulayaasha dugsiyada sare dadaalka ay ku muujiyeen sidii ay usoo saari lahaayeen aqoon-yahano tayo sare leh, waxayna jaamacaddu ballan qaaday in aqoon-yahanada ay iskooladu soo saaraan ay siin doonaan waxbarasho jaamacadeed oo tayadoodu sarreyso. Xafladda intay socotay afurinta waxaa maamulka Jaamacadda Badda Cas uu shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulayaasha iskoolada sare ee Puntland ama magaalada Boosaaso ku yaala, si uu uga mahad celiyo dowrkooda ay ku qaateen horumarinta waxbarashada Puntland. Ugu horreyn, madaxa xiriirka bulshada ee Jaamacadda Badda Cas ayaa sharaxay ujeedka kulanka, waxaana hadalka uga dambeeyey qaar ka mid ah howlwadanada Jaamacadda Badda Cas.
Hadafka koowaad ee jaamacaddu halkan maamulayaasha dugsiyada sare ay isugu yeertay, kow, waxaa hadafka koowaad uu yahay jaamacaddu inay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso ay uga mahadceliso dadaalka iyo shaqada ballaaran ee baaxadda weyn ay u hayaan bulshada gobolka Bari guud ahaan iyo khaasatan magaalada Boosaaso. Midda labaad waxa ay tahay in hadafka aad dadaalka aad ka midho dhaliseen in aan idiin sheegno in Jaamacadda Badda Cas ay diyaar u tahay in tayadii iyo dadaalkii aad muujiseen mid la mid ah in iyaduna ay muujinayso. Dadaal ardada aad dadaal ku bixiseen, dadaalka aad bixiseen dadaal la eg in ay bixinayso Jaamacadda Badda Cas.
Ogaataan, mu'asasaad baad gacanta ku haysaan. Waxaa la yidhaahdaa quwada ama xoogga ay mu'asasa leedahay ama iskool leeyahay ama jaamacadi leedahay Waa xoogga idaarada la yidhaahdaa.
Dhanka kale, maamulayaasha iskoolada magaalada Boosaaso ayaa iyaguna u mahad celiyey jaamacadda Badda Cas doorkeeda ay ka qaadatay inay taageerto maamulayaasha iskoolada, sidoo kalena ay minxooyin waxbarasho inta badan siiso iskoolada ku yaal magaalada Boosaaso.
Ayuu u baahan yahay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa jaamacadda. Waxaa ka gatan mar walba dhanka xidhiirka aad ugu fiican jaamacadda Badda Cas waxa weeye qiimaynta iyo tixgelinta maamulayaasha. Waxaa la odhan karaa waa jaamacadda koowaad jaamacadaha magaalada Boosaaso.
Jaamacadda Badda Cas waxaan leenahay intaas aad uga sii dhowaataan xiriir wanaagsan. Annagoo idin soo dhaweynaynaa, runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana wada shaqayn fiican baanu leenahay.
Jaamacadda Badda Cas runtii waan uga mahad celinaynaa sida ay maamulayaasha u sharaftay, had iyo goorna ay u jeceshahay inay la kulanto, waqtina la qaadato.
Jaamacadda anugu hal wax baan u sheegayaa. Waa run cilaaqaadka lala leeyahay iskoollada, maadaama jaamacaddu ku shaqayso dadka iskoolladani soo saaraan, in dadka soo saaray in cilaaqaad lala yeesho waa fikrad fiican, aad bay u fiican tahay.
Jaamacaddu inay dad wanaagsan soo saartay waxaad ku garanaysaa xilalka dowladaha la magacaabayo iyo hay-adaha iyo meel walba ood istaagtidba in maaragtay ay jaamacaddu ardadeedii kaaga horrayso ama maamulkeedii kaaga horreeyo.
Waa arrin taagan weeye, waa idinka mahad celinaynaa oo intii karaankiina waxa weeye iskuullada waad siisaan, koleta baanu kow baan ka ahay.
Ugu dambeyna, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Badda Cas, Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa soo xiray xafladda casho sharafta iyo afurka iskugu jirtay, waxa uuna kula dardaarmay maamulayaasha iskoolada sare inay halkaa kasii wadaan shaqada adag ay hayaan.
Waxaan rabnaa in xiriirkii aan horey u lahayn si ka dhow, insha Allah hadduu la heraan, u wada shaqayno, gaar ahaan xafiiska calaaqaadka aad si dhow ula shaqaysaan, hadday ahaan lahayd booqashooyinka uu iskuullada uu kusoo sameeyo, hadday ahaan lahayd tababarada ama field trainingka ee ardayda jaamacadda lagu siiyo iskuullada dhexdeeda. Horey waad u bixin jirteen oo waan idinkaga mahad celinayna, waan sababta aan isugu kin yeernay, laakiin waxaan rabnaa, insha Allah hadduu la heraado, bal sanadaha soo socda intaa inaad kasii xoojisaan.
Deegaanka Karin ee magaalada Boosaaso hoostaga ayaa laga dhagax dhigay iskool sare, xilli ardada dugsiyada dhexe aysan hore u lahayn goob waxbarasho oo dugsiyada sare loogu talagalay. Sidoo kale waxaa laga dhagax dhigay maxkamadda darajada koowaad. Wasiirka dekedaha Puntland, duqa degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale ayaana ka qayb galay dhagax dhigga, sida wariyaheena Cabdiweli Maxamed Barre oo qodobkan inoo ku eegayo.
Waxaa maanta deegaanka Karin ee hoostaga degmada Boosaaso lagu qabtay munaasabad lagu dhagax dhigayay dugsiga sare ee deegaanka Karin. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, ugu horeeya wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, gudoomiyaha degmada Boosaaso, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, gudoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, aqoon-yahaniin, waxgarad, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiiba waxaa la dhagax dhigay dugsiga sare ee deegaanka Karin, iyadoo ay dhagax dhigeen mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda, qaar ka mid ah qurba joogta, gudoomiyaha guurtida beesha iyo gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Karin.
Munaasabadan aynu iskugu nimi waxay ku saabsan tahay dhagaxdhiggii dugsiga sare ee deegaanka Karin. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ballaaran oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dekedaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, duqa degmada Boosaaso, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qurbajoogta deegaankan. Ujeedka la iskugu yimina waxa weeye in la dhagax dhigo dugsigii sare ee deegaankan Karin.
Iskoolkii sare ee deegaanka Karin oo muhiimad gaara u leh, baahi badanna loo qabay, goobjoogna uu maanta ka yihiin bahdii waxbarashada oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenkii waxbarashada iyo guddoonkii gobolka waxbarashada iyo kii degmada Boosaaso. Dhammaantoodba waa maalin taariikhi ah. Deegaanka Karin waa deegaan ballaaran oo khayraad badan oo dabiici ah leh, wax soo saar ballaarana leh, muhiimad gaarana u leh degmada Boosaaso.
Dhagaxdhigga dugsiga sare ee deegaanka Karin, runtii saynu wada ogsoonnahayba, qaran wuxuu ku horumaraa ama ay ku horumartaa waa dad wax bartay. Waxaana rajeynayaa, insha Allahu tacaala, Dugsigan inuu wax badan ka qayb qaadan doono baahida waxbarasho ee ka jirta deegaanada, insha Allahu. Wasaaradduna waxaan rajeynayaa inay nagala qayb qaadan doonto, insha Allahu. Mashruucanna waxaa insha Allah hirgelin doonaa qurba joogta iyo daljoogta deegaanka Karin.
Dhagaxdhigga dugsiga sare ee Karin ay yeelanayso, insha Allah, si dhaqso ah. Runtii wuxuu ahaa qorshe noo degan wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inay Karin yeelato dugsi sare, laakiin bulshadaa naga boobtay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa bulshada fikirkeeda degdega ah. Wasaaradduna doorkeeday qaadanaysaa, waa u qareemaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si dhaqso ah inuu nagu soo fududeeyo.
Waxaanu halka ka dhagax dhignay dugsigii sare ee deegaanka Karin. Dugsigan sare, sidaa halka laga sharaxay, kama faa'iidaysanayso deegaanka Karin keliya, ee deegaanka ku xeeran oo dhan ayaa maaragtay uu u noqonayaa meel maaragtay istraatiijiya oo maaragtay kulmisa oo bulshada Yalho iyo Laag iyo Maraje iyo Sugure iyo Galgalo iyo inta deegaan ee halka ku xeeran, Kalabayr, dhammaan wuxuu u noqonayaa waxa weeye center.
Runtii farxad gaar ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo dhagax dhigga deegaanka Karin. Waa sidii mas-uuliyiintii igu horreysay ay sheegeenna, muhiimad weyn buu u leeyahay iskoolkan maanta halkan in laga dhex dhigo. Dhul waxaa jira aan Boosaaso gaari karin oo ku hareeraysan deegaankan. Jaaliyaddii ballan qaaday inay meeshaa dhigaysana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Annaga bahda waxbarashada, anoo ku hadlaya wasaaradda afkeeda iyo dhammaan guddoonka waxbarashada halkan, waxaan ballan qaadi doonnaa insha Allahu tacaala si mugle inaan uga qayb qaadanno dhisidda iskoolkan sare.
Waxaa sharaf dhammaantiin noo wadaah inaan maanta ka soo qayb galno dhagaxdhigga dugsiga sare ee deegaanka Karin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu hawshaas sida ay u bilaabatay inagu dhammaato si sharaf iyo gobonnimo leh, una taagnaan doono dhammaystirkiisa insha Allahu tacaala.
Dhagax dhigaayo dugsiga sare ee deegaanka Karin. Runtii waxaan ku bogaadinayaa dadka qurbaha jooga oo deegaankan ka soo jeeda iyo deegaanada ku hareeraysanba inay si baaxad leh uga qayb qaataan. Ardaydaasna waxa weeye waxbarashadooda iyo horu socodkoodaba inay ka qayb qaataan.
Insha Allah wuxuu noqon doonaa dugsi dad badan ay ka faa'iidaystaan, community badan ay ka faa'iidaystaaniin. Dugsiga dhisitiinkiisana waxaa iska kaashanaya qurba joogta beesha iyo daljoogta. Insha Allah dhaqsaan loo dhisayaa.
Aad baan idinka mahad celinayaa wasiirka waxbarashada, wasiirka dekedaha, gudoomiyaha waxbarashada, maayarka magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya, idinku hambalyaynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kaloo la dhagax dhigay maxkamadda darajada koowaad ee deegaanka Karin. Cabdiweli Maxamed Barre.
Jaamacadda Badda Cas ayaa waxay shahaado sharaf ku maamustay ardaydii habmaamuuska u qaabilsanayd xafladii qalinjabintii ardaydaasi oo dhacday bilowgii sanadkan. Waryaheena Cawil Yuusuf Ciise ayaa qodobkan inoo sii ambaqaadaya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay ardaydii ka soo shaqaysay arrimaha doorashooyinka jaamacadda Badda Cas iyo xafladii qalinjabinta ee ka qabsoontay jaamacadda. Ugu horeyn, madaxa xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Badda Cas iyo ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa hadallo kooban ka jeediyey, halka ugu dambeyn oo munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Badda Cas.
Maanta halka waxaa way shahaado lagu siinaya hal group keliya ma aha, laakiin dhammaan activity-dii jaamacadda ka soo dhacay dadkii qayb qaatay shahaadooyin bay helayaan insha Allah. Dad waxaa jira labadaba ku jira, kuwa waxaa jira saddexdaba ku jira. Marka waxaa waaye maanta halkaan markaa saddex shahaada kala tegi doona, kuwa laba shahaada ka qaadanaya, kuwa hal shahaada ka qaadanaya. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan hadafka weyn ee laga leeyahay xalfadda maanta waxay tahay inaan idhaahno mahadsanidiin.
Ani maalinkii ugu horreysay bay ahayd jaamacadda oon ka qayb qaato activity jaamacadda yacni ka jira, anoo weliba 3 sano dhiganayay. Marka yacni activity kale yacni waan kasoo qayb qaatay, laakiin jaamacadda koob ay ahayd. Yacni waxyaabihii aan la dhacayna koob waxaa ka ahaa Ustaad Cabdixakiin siduu noola shaqaynayay.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Badda Cas xubinta ay ka noqotay ururka jaamacadda Carabta.
Koleto dee barnaamijkan la qabanayo wuxuu yahay in lagu abaalmariyo, shahaado sharaf lagu siiyo ardaydii ka qayb qaadatay activitiyada ama nashaadaadka ka socday jaamacadda Badda Cas ay ugu muhiimsanaayeen Doorashadii, ardayda ka shaqaysay brotocoolka doorashada, bilicda, meediyaha iyo arday kasta oo ka qayb qaatay nashaadaadkii markaa jaamacadda ka socday. Waxaan aad ugu faraxsanahay gaar ahaan qaybta wiilasha inay u badan yihiin ba ardayda macallinkaan usoo ahaayo galaasyadaan isla soo marnay.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Daawadayaal, dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu u wareegnana, ciidamada Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ayaa dhaawac u geystay 152 qof oo Falastiiniyiin ah xilli ay dagaal kusoo qaadeen masjidka barakeysan ee Alqudus. Cawil Yuusuf Ciise ayaa qodobkan mar kale inoo sii hamba qaadaya.
Ugu yaraan 152 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay iska horimaad shacabka Falastiiniyiinta iyo ciidamada booliska Israa'il ku dhex maray gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Inta badan dhaawacyada Falastiiniyiinta ayaa waxaa sababay rasaasta caagga ah, bambooyinka qiica sii daayay iyo garaacis ay sameeyeen booliska Israa'il. Ciidamada ammaanka Israa'il ayaa heegan culus ku jiray tan iyo markii weeraro dhowr ah oo dhimasho leh ay Israa'il ka dhaceen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Israa'il ayay ku sheegeen in boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah ay dhagxaan iyo baaruud kusoo weerareen ciidamada oo ku sugnaa meel u dhow goob lagu cibaadaysto ee derbiga galbeedka kadib salaadii subax ee Jimcaha. Israa'iiliyiinta ayaa intaasi ku daray in kadib ciidamadu ay galeen dhismaha Al Aqsa si ay u kala eriyaan dibna ugu celiyaan shacabka, si dadka kale ee cibaadaysanayay ay si nabdoon uga soo baxaan gudaha masjidka. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in saddex askari oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen iska horimaadkan. Ciidamada booliska Israa'il waxa ay xireen boqolaal Falastiiniyiin ah, waxaa sidaasi bartiisa Twitter-ka ku sheegay afhayeen u hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett. Cawil.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, war wixii aan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Intaa warkaan war lamida ku kulmi doonana, waa anigoo Shucaydan Maxamed ee bahda Sahal Cable TV isku duban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.